Iyo mar saddexaadba waxaa inoo socday kuna guda jirnay chapterkii 10aad ee raacsanaa coursekii CompTIA Network Plus. Hore si aan u dheeraan kusoo koobnay ama aan ku joojinay, inagoo ka waranay labada algorithm ee hore ee distance vector algorithm iyo ka labaad odhanaya link state vector algorithm. Distance vector algorithm waxa weeye algorithmka ku dhisan wadda wadaday ka yar tahay, ka router yar tahay in la doorba. Hadday wadda tahay 15, waddo kale ay tahay 10, waddo kale ay 10 router yaalaan, waddo kale laba router, waddo kale hal router, kolba waxa la eegayaa keebaa routera yar, isagoo laylisana ah. Layliskan insha Allah ku arki doonaaye, aan iskaga gudubno. Link state vector algorithm wuxuu ah waa algorithmkii ku dhisnaa fikraddii odhanaysay wadda wadaday ka xawaaro badan tahay in la door bido. Kuwa kalena maxaa la iskaga sameynaya? Kuwa kalena waa la iska block garaynaya oo lama adeegsanaya waktigaa taa la adeegsanaya asaasiga. Haddii laakiin taa asaasiga ay xumaato, markaasaa la adeegsan doonaa. Haddaba waxaan u imanaa path vector algorithm. Path vector algorithm oo ah laba EIGRP ga iyo BGP ga waa algorithm ay adeegsadaan. Haddaba algorithm muxuu yahay? Algorithm waxa weeya isla tusaaleyna hordaan sawirano. Halkan hadduu inoo yaalo router tusaale, halkan inoo yaalo tusaale, halkan waxaa noo yaala router two, haye. Halkan waxaa noo yaala local area network A oo kale halkan inooga dhisan oo si toosa oo la xidhiidsan router A. Halkan waxaa noo yaala sidoo kale local area network B ayaa kan inooga dhisan, iyadana si toos waxay la xidhiidsantahay router B computer, haye. Halka kale waxaa noo yaala router three baa inoo yaala, okay. Halka kale waxaa noo yaala router four baa kana kale inoo yaala, haye. Halkana kale waxaa noo yaala router five baa inoo yaala, haye. Router one wuxuu haystaa laba wado oo uu ku tago router two. Wado odhanaysa router three qabo, router three kasii gudub router four qabo, kasii tag router two, sidaa u tag. Ama waddo kale odhanaysa router one siduu la tago, siduu u tago router two, router five si toos oo la imanaya, router five na router two si toosa, oo macnaheedu tahay laba wado ayaa router one iyo router two isku xidha. Haddaba haddaan adeegsano protocolada adeegsanayna, say waxaan rabnaa horta intaanan protocoladu iman siday fikradu ahaana sa aan ku tuso. Imanka router local area A, local area B warba uma hayso inay jirto. Labadooduba waxa weeyaan laa yatacaarafaani, isma garanayaan, isma ogsoona ma jirtaa shabakadaas mise ma jirto. Haddaba si ay isku barno waxaa loo baahan yahay static routing waan adeegsan karaynaa. Haddaan doono waan ka tegi karaynaayo dynamic routing protocolska haddaan adeegsano. Kamid tusaale waxaan adeegsanay EIGRP gaan adeegsanay. Tusaale EIGRP ga markaan adeegsano si isku baro local area A, local area B uu baro, waxaa la eegaynaa EIGRP ga fikradu aaminsay fikradda path vector. Path vector macnaheedu weeyaan fikraddan maxay aaminsan? Fikradda waxa weeyaan si ila laba wado waxaa rabaa in la kala door bido soon labadan wado de waxa aan qalinka bedelo labadan wado si laisku baro. Iminka router A siduu tago router two, waa in labadan wado, labada waxaa jirta wadada iyo wadadan kale, soo ma? Labadan wado waa in la kala door bido oo midkood laga dhigo waddo ra'iisiya, ka kalena la iska block gareeyo. Haddaba path vectorka fikradda ama sida waxa weeye fikradda odhanaysaa waxaa la eegayaa shan astaamood baa lagu eegaa, shan astaamood ama shan algorithm, shan criteria ama shan astaamood baa lagu doortaa waddada la dooranayo ee asaasiga. Haddaba maxaan ku yidhi shan he? Maxaan ku yidhi shan he? Shan criteria ama shan astaamood baa waddada lagu doortaa. Distance vectorka hal criteria lagu dooran jiray waddada maxay wadda waddada ka yar tahay, soo ma? Ka router yar tahay, okay. Link statena iyadana hal criteria waddada lagu dooran jiray ahay wadaba waddada ay ka xawaaro badan tahay. Laakiin path vectorka shan astaamood ama shan astaamood ayaa lagu doortaa waddada. Shanta astaamood labaan u qaybinaa. Waxa weeyaan laba astaamood waa waajib in la helo, saddexda kalena engineerka raacin doona. Saddexdaa maadaama CompTIA Network Plus ma layidho, saddexdaa inama khusiisay, mala sheegi doona imaka. Laakiin haddaba labada astaamood hadalkan ku celiyo. Waxaan ku yidhi path vector oo ah algorithmkan shan astaamood wax ku xusha waddada uu dooran doono. Waddada uu dooran doono shantaa astaamood saddex ka midii iminka ka warrami doono, kama warrami doono.
Laakiin laba ka mid a ayaan ka warrami doonaa. Labadaa waxaa la kala yidhaahdaa, meel ku qoro, waxaa la yidhaahdaa bandwidth. Maxaa la yidhahdaa? Bandwidth waa astaanta koowaad ee waddada lagu dooran doono. Bandwidth waa la dhahaa wadaba waddada ka ba hee ka ballaaran tahay, wadaba waddada ka bandwidth badan tahay, wadda waddada ka bandwidth badan tahay. Astaanta labaad, wadaba waddada ka habsaan badan tahay, delay. Waddada ka habsaan badan tahay. Macnaheedu tahay, bal aan tuso macnaheedu maxaan ka wadaa. Macnaheedu maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, haddii maka qalinkeena aan soo qaadan masaxadiina kan kalena inaga masax, waxaan kalena inaga masax. Bandwidth iyo delay baan yidhi, soo ma? Bandwidth iyo delaygu maxay kala yihiin? Soo eeg, bandwidth iyo delaygu waxay yihiin aan ku tusay. Bandwidth iyo delay baan kuri, soo maaha? Ayaa ra'iisi ah. Shan astaamood lagu doortaa, saddex gadaal baan dhiganay. Labada ugu horeeya ee imika CompTIA Network Plus aan kusii fahmi karaynaa waxaa la dhahdo bandwidth iyo delay. Bandwidth waxay wadaba wadada haddii marka aan adeegsano path vectorka protocol ka mid ah EIGRP ga, wuxuu leeyahay labada wado si loo doorto waxaa leeyahay wadadooda ka bandwidth. Waxaad ka soo qaadaa waddadan bandwidthkeeda inay tahay 1000. Ka soo qaad 1000, oo macnaheedu tahay bandwidth macnaheed waxaan ka wadaa waa inta ay qaadi karayso xog mar hal mar. May la socotaa? 1000 bay qaadi karaysa. Okay, tan kalena waddadan kale xog waxay qaadi karaysaa 500 bay qaadi karaysaa. Okay, may la socotaa? Labadan wada la eega, labadan wada kooba bandwidth badan adaan ku eega, ma tasara mise ta hoose? Waxaa leedahay tasaraa ayaa bandwidth badan. Markaa sidaa darteed astaantii koowaad ila waxa lagu eegaya laba criteria. Marka madaxweyneyaasha inaan doorano, criteria badan baa loo eegaa: keebaa dalka soo hijaatamay, keebaa kan kale, keebaa kan kale. Ma dhow ninka intaasoo astaamood ka gudba ee lacagtiina iska bixiya, dadkuna ay doortaan, ayaa la doortaa, sooma? Haddaba si labada waddo midkood looga dhigo waddo ra'iisiya oo xogta laisku imidho la iswadaarsanayo local bina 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 ay xogta ugu dirtaa ay isku wadaarsadaan, si wadda loo doorto, waddada astaanta koowaad maxay ahayd? Bandwidth. Wadada ka bandwidth badan saa la doorto, saa la doorto. Waxaa kaloo la eegaya astaanta labaad, teeba habsan badan, wadaba waddada ka habsaan badan tagu wadadii. Habsankan muxuu keenaya? Habsankan waxaa faa'iido leeyahay haddii waddada imika habsankeeda xogta uu dheereeyo ama habsankeeda xogta uu gaabiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay faa'iido badan ayay leedahay routerada. Gadaal baan ka warram doonaa marka.